Dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto, ujeedkiisu waa intaas. Inta kula laabto Hargeyso, bug iyo bac ka bilaabo, wax kale maaha gudoomiye.
Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Allah waxa uu ka bariyeelay dhiigdaadinta koonfurta ka soo jirta rubac qarni iyo dheeraad, waxa uuna waayaha hoosgeeyay har nidaam oo ilaa iyo hadda taagan. Nasiib xumo, waxay gogol u noqdeen dhallinyaro loo diyaarinayo daadinta dhiigga iyo dhabjinta xasiloonnida xoogaysatay oo ay haystaan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhulkaas marka mid ka mid a hadda mid eedeysanaha koowaad waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda. Dowladdii dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin. Waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaana degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, gaar ahaan xaafado hoostaga Hargeysa iyo Burco, ayay ku soo qaateen cimrigooda ugu badan, halka 55 jirkan ay u dheer tahay inuu u hayaamay dalka Jarmalka. Cabdikariin Ibraahim Cilmi waxaa lagu dhuftay shaabad ugaas. Waxaa loo sawiray isagoo ka ah Burco waali magacuyaal ah. Intii uu argagixisada la joogo waxa uu u ahaa furahaye keed raashin, waxa uuna isku sheegay inay Jilib tahay meel uu ka qoorteen karo albaabada jannada.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambe la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga? Gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Ayaan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala ma iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaa tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Ma garata? Xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad guracan baa loo sheegayay. Haye.
Ugaaskii magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo kale maxay ahaayeen?
Dee nimankaas waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin un baan ogaa.
Haa, garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowradan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyiga u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi kara. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanay stobaa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? May dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Khaalid Xasan Faarax wuxuu cagta soo mariyey Burco ilaa Bu'aale kadib xiriir taleefon uu ka helay mid ku lahjad ah oo muddo 9 bilood ah ugu sheekaynayay in keymaha ay khawaarijta taalo dhalaalka nolosha.
Inta ku dhalatay inta Waalidkaa intee degan yahay?
Ani Etoobiya ku dhashay. Ya.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga intee, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay markaa Hindiya loo qaaday.
Burco saa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hayada inaan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ay magaalo weyn tahay. Suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay, gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabay inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan usoo tago, weligay ma imaan si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bes maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan kusoo degay.
Gurigaaga intee degneyd? Xaa halkee ka degneyd?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneyd magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka taleefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waa
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Hadda maya, looma sheegin aan filaa. Wax ehelkeyga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka taleefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelku igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid.
Siciid.
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dee dhowda.
Taleefon lambarka eedadaa ma taqaanin miya?
Kor kama qaybsanin.
Xamar yaa jooga qof taleefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaa ku kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla, hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inankan kalena istaankaan ku dee arkay isagana istaanka gawaadhida.
Istaanka boostejada ka daa.
Haa.
Casharo kala duwan ayuu ka bixiyey xarumo waxbarasho oo ku kala yaala Burco iyo Bu'aale, laakiin carruurtaasi waxa uu ku shubay hadba canjalada ka shidan magaalooyinkaasi, waana kaaf iyo kala dheeri.
Khaalid isagu wuxuu ka mid ahaa maktabka dacwada iyo tacliinta waxbarashada kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ka soo shaqeeyey heerar kala duwan ee iskoolaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Marka wuxuu ka khatar badan yahay saddexda kale. Wuxuu la ciyaaraa caqliyada dadka markay imaato dadka inuu jihay karo, inuu waxbari karo, inuu wixii aaminsan yihiin uu ka tirtiri karo, inaysan wixiisan aaminsanayn uu ka dhaadhici karo. Marka saddexda kale waa dagaalka toos ay ka qayb qaadanayaan kan, laakiin waa ideology, waa fikir. Saddexdaba waa ka daran yahay.
Cabdiwahaab Dheeg Ismaaciil waxuu ka soo kici timay Axmed Dhagax Hargeysa ilaa uu yimid Madiine Muqdisho. Dheeg waxa uu argagixisanimadiisa ka dhigtay aqoonsi uu ku haasaabo doonto iyo inuu isaga dhiga haliyey saaxiibadii iyo ehelkii uu kaga soo tegay Somaliland.
Marka hore intee halkee deganeed, inta ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulke ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr dhadhaan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid. Xamarna qaraabadeeda degan, eedadii Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degantahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadeeradeeda degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixiya dhex maray Etoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaana iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirta waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State iyo waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yaro gadoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhahay waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaale soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadina waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusin karaa.
Raggan kale intaa ku kulanteen marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotelku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horreysay Jaabir.
Aan iskii horreysay.
Aad iyo aad.
Waxa uu xitaa u ahaa argagixisada wakiil u jooga baraha bulshada, ilaa gabdhaha yaryar uu awoodi waayey inuu ka qariyo cadaawadda argagixisada kala dhexayso bulshada bariga Beledweyn.
Sidoo kale meesha wuxuu ka wadaa tashkiilin ku wadaa gabar Kenya ku dhalatay oo Kenya joogto, gabar Hargeysa joogto, wiil Hargeysa joogo, gabar Beledweyne qaybteeda nabaddaa joogto. Waxaasoo u diraya raayada goormaad kusoo biiraysaa, waxyaabahaasaa ku qoran. Wuxuu leeyahay weliba wuxuu leeyahay fariin cajiiba meesha ku qoran. Wuxuu leeyahay Xawaadle, meeshaan haddaad akhrisaan, Xawaadle intii saxun alla kaama dhigo leeyahay. Intii saxun maxaa waa? Inta wuxuu leeyahay asigu uu aaminsan yahay murtadiinta uu aaminsan yahay ee halaal iskaga baxsha waay. Gabadhii wuxuu leeyahay Xawaadlaha aa ka dhalatay gabadha Caashi Caddi Allah qaybta fikirka inaa aniga khawaarijna aan aaminsan waa qayb xun uu leeyahay, waana murtadiin uu leeyahay. Gabadhaas yartaa ka dhacsiiya waxaasoo ku shubaa. Markaas ayadana waxay leedahay ay ku jawaabaysaa hooyaa ila joogtay waxaan ay soo qori leedahay. Heerka macnaha ninkaas kaga gaarsiisantahay. Marka Cabdiwahaab waa marka nin saas u khatar badan waaye. Wuxuu dhaafay inuu afka ka sheego u dhaafay, Facebook ku faafinaa, Telegram ku faafinaa, wax walbuu ku faafinaa, sawirada u diraa, cabsigelintana waalidiintiisa u diray. Ninka saa sameehayo oo jilib balaayo inta ku tababartay oo fikirka gurcan qaatay oo Hargeysay inuu ku noqdo rabo, ciidamada Danab ee Gaalkacyo jooga Ilaahay ku baxshay oo ka celshay shacabkaas nabadda ah inayna balaayadan u gudbin.
Jaabir Xasan Diiriye daroor Hargeysa ayuu ku noolaa inta uusan safarkiisa dhulka ah ku dhammaynin Ceelcadde. Hargeysa ayuu ugu xirnaa tuhun argagixisanamaya inuu waalidkiis ku caasiyey. Facebookga ayuu khawaarijta kala xirtay, waxauuna duurka Gada tababar kula qaatay ilaa 200 oo maleeshiyaad ah. Waxa uu qayb ka noqday weeraro baahalnimo ah oo ay nolosha ku waayeen adeegayaal qaran iyo maras aan waxba galabsan. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay Birta Dheer ee Kismaayo.
Eedeysanayaasha ugu khatarsan waa ninkan, waxaa la yidhahdaa Jibriil Xasan Diiri Cigaala la yidhahdaa. Nin saas u khatar badan mudane guddoomiye. Meel la yidhaahdo Ceel Cadde ayuu ku tababartay ayagoo 200 oo qofood ah. Macallimiintii tababarka siisay waxay tababarka ay ku sheegayaan khawaarijta waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi iyo Sakariye. Ninkaani wuxuu noqday, wuxuu halkaas ka gaaray horjooge qaybta basaasiinta iyo sariyada wax ay ugu magacaabaan ayuu noqday. Waxaa la baray sida meesha ka muuqato AK-47 iyo PKM kaa la baray mudane guddoomiye. Waa eedeysanaha ugu khatarsan waa meeshaan. Waxaa la baray qaabka la isku qariyo, qaabka loola noolaado markaad magaalo imaado, qaabka dadka loo qaldo, ciidamada amniga qaabka loo qaldo. Jeegaa u jaran hadda, jeega ma jaran, laakiin eedeysanaha mudane guddoomiye wuxuu ka yimid waa Hargeysa, laakiin inta wuxuu u yimid waxaa waaye oo khawaarijta ugu biir waxaa waaye inuu tababarto dadka si loo laayo barto, wuxuu Jilib ka barto oo khawaarijta fikirka gorracan ee baraan, inuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis inta kula laabtay, eedooyinkiis inta kula laabto Hargeyso bug iyo bac ka bilaabo. Wax kale maaha mudane guddoomiye. Eedeysane Jaabir waxaa ku maqan marka meeshaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo ayay dagaal ku qaadeen. 98 qof oo shacab masaakiina iyo ciidan iskugu jiro ayaa meeshaas ku dhammaadeen. Eedeysanaha marka wuxuu ka ahay hogaamiyuu ka ahaa meesha lagu tababarayaa kusoo arkay. Eedeysanaha koowaada kusoo arkay oo eedeyna eedeysanaha koowaad u ah Cabdikariin Cilmi Ugaas ayaa meeshaas kusoo arkay. Tababaradaas iyo AK-47 PKM la baray. Waxaas markuu bartay kadib ayuu waxa uu bartay ayuu deegaanadiisa ula laabanaya, inuu qarxiyo, inuu baabi'iyo, wax kale maa wax u socdo macnaha.
Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday go'aano u ah badbaado xasiloonnida gobollada waqooyi iyo xukunno cibro qaadasho u ah dhalinta ku taamaysa ku biirista maafiyada diimeed.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan afarta ah waxaa sharaxnay soo jeedin ku saabsan qaabka Al-Shabaab ugu biireen, tababarada ay qaateen, halkay u socdeen, halka ay ka yimaadeen. Eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib. Eedeysanaha koowaad marka waa nin markaad fiiriso 55 jir da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Eedeysanaha labaad waa nin dhallinyaraa, 25 jir ah, Khaalid Xasan Faarax Jaamaca leedahay. Macallin uu ahaa, Hargeysoo joogay, wuu ka shaqaysan jiray, waa ka soo tegiyey, Jilibuu yimid, tababaruu qaatay, balaayo iyo baaba iyo barakicinaa la baray. Intaas markuu laqay ayuu wuxuu rabay inuu waxaasta ula laabto deegaankaas, barakicintaas iyo baaba'aas meesha la tago. Cabdiwahaab Dheeg Ismaaciil, Cabdiwahaab asna waa sidoo kale 24 jir ka yimid Axmed Dhagax waay, degmada Axmed Dhagax, 24 jir ka yimid waay. Jilibuu yimid asne, Saakow yimid, Sablaalow tegey, khawaarijtuu taageeray, faafinuu sameeyey. Sawirada aragteen oo soo bandhigeen oo afku ninku u xiran yahay oo cimaamadda u xiran tahay oo afduubka ah oo qarax iyo balaayadii baaska lagu yaqaan ayuu u diraya walaalihiis, isagoo ku faanaayo inuu khawaarijta ka tirsan yahay. Taas wuxuu ku samaynaya faafin, taasoo gabdho masaakiina ku maran habaabinaya. Jaabir Xasan Diiri Indho waa ninkaan soo sheegnay, dagaalo ayuu ka qayb galay oo ciidanka daraawiishta Jubbaland lagu qaaday Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo. Wuxuu tegey Beledweyne, Gaalkacyaasoo sii socdo ayaa la qabtay. Ciidankii qabtaa mudnaanta leh, mudane gudoomiye. Marka si wada jira marka waxaad dareemaysaa hal deegaan ay ka yimaadeen, hal deegaan ay yimaadeen, hal deegaan fikirkiisay qaateen, halkii fikir ayay rabeen deegaanadu inay ku ceshaan, ay ku baaba'shaan. Waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegaa, mudane gudoomiye? Shabaab in la noqdo ayuu sheegaa. Saddexaadna wuxuu sheegaa tababar in la qaato, way qaateen, waan sheegay. Qodobka toddobaad muxuu sheegaa? Isticmaal hub, heesasho hub waay, way haysteen. Sideedaad isticmaal hub uu sheegaa. 15aadna shirqool iyo abaabul dembi oo ka dhacay Birta Dheer iyo Jilib waxay ku sameeyeen oo ummaddaas ay kusoo baabaasheen masaakiinta ayay rabeen inay raraan haddana Hargeysa iyo Axmed Dhagax u raraan iyo Burco. 21aadna muxuu sheegaa marka? 15aad waxaa waaye shirqool iyo abaabul dembi ma dhacay, abaabul dembiyaad sameeyahay Afar waaye, afartooda hadday meesha tagaan ay balaayo iyo bug iyo baas ka bilaabaan iyo ummaddii ay qarribaan oo fikir guracan ay ka dhadhacsiyaan, waa dhibaato kale oo deegaankaas nabadda ah ay ka sameynhayaan. 21aad marka gacansiinaa dhacday, waxay sameynhayeen waa is gacan siihayeen, afaray ahaayeen, hal deegaanay ka soo jeedaan, hal deegaanay yimideen, fikiray ka qaateen khawaarija oo guracan, waxay la aadeen haddana deegaankii meesha. Marka gacansiin waa jirtaa, shirqool awaawul waa jiraa, isticmaal hub waa jiraa, heeso hub waa jiraa, shabaab in la noqdo waa jiraa. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa qodobadaas aan ku soo eedeynay oo sida saxda ah u saarnay inay maxkamadda ku qaato. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday inay il gaar ah ku fiiriso doodda xeer ilaalinta. Waxay sidoo kale maxkamadda weydiisteen inaan la isku xambaarin oo isku qodob ciqaabeed laga dhigin eedeysanayaasha.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, mar haddii aynan jirin markhaati caddaynaya waxaa qodobada halkan ku qoran aysan jirin, mar haddii aynan jirin qiraal muwakilkayga uu qiranayo waxaa halkan ku qoran qodobadan kala duwan oo dabcan fahmayo si un isku qabada un baa loo eedeeye inaysan haddii la kala qaadi lahaa waxaan qodobadan inta badan muwakilkayga laguma eedeeyeen, laakiin isku qabadka la isku qabtay dadka isku luuqadda, isku deegaanka unbaa isku kiis, isku dembi unbaa laga dhigaye. Dad shaqo iskula maahan, dadkan dad isyaqaanana ma ahayn, isku deegaanna maaha, mana ismeel kuma dhalanin. Muwakilka waa reer Burco, Burcana waxba kama yaqaanaba, wuxuu ku koray qurbaha oo ku weynaaday uu muddo baan joogi jiray. Mar haddaan soo caddaynay in muwakilkayga welina aan xoojinayo in maskaxdiisa aysan 100% fadhinin, anoo cuskanayo qodobadii aan sheegay, mar haddii qiraalka iyo baarihii iyo dhammaanna ay iska agdhow yihiin inuu qaatay dowro cilmiya oo keliya ee wax tababar ciidana, barkee nin la tababaray ciidan waa nin dagaal socda, mar duuna dagaal gelin, mar hadduuna qori qaadanin oon lagu arka soo qori wata, halkaa wixii lagu soo bandhigayna muwakilkayga ka mid ma ahaynoo sawirana lagama haynin, moobeeladiisna way hayaanoo baaritaankii lagu samey waxba lagama helin. Mar haddaan caddaynay intaasoo dhan inaan wax faldembi ama shaabnimo caddaynaya aynan xafiisku keen aan caddaynay, mardii muwakilkayga dhakhtar u baahan yahay ee hedana hadda mar walbay dhahaan ninka dhakhtar noo geeya kharashkana la baxay ay leeyihiin, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya kow in laga jabiyo, laga diido eedaha weli qodobka lixaad ama muwakilkayga hadda qodobka lixaad unbuu tilmaantiisu ku jirtaaye, qodobadan kaleeto loolama jeedin isaga siday muuqatee in qodobka uu ku soo eegay xafiis dacwadoogu muwakilkayga ay maxkamadda sharafta leh ka jabiso oy ku weydo, si taa la midana xorriyaddiisii dib ugu celiso. Anoo mar ugu dambeyn xoojinaya maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga dhakhtar caafimaad ayuu u baahan in loo dirana waa codsanaya. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad wuxuu leeyahay asaasidda iyo xubin ka noqosho fal argagixiso. Hal shay amba tababar xare ciidan ay ku soo qaateen amba meel shuruud ballan ay ku galeen oo Khaalid iyo Cabdiwahaab iyo Jaabir oo xafiiska iska sheegay qodobkaas ma jiro. Waxaa ku xiga qodobka toddobaad, sameyn amba haysasho hub, ayagana lama hayo wax ay sameeyeen oo ay farsameeyeen amba hub farsamo ay geysteen midnima soo bandhiga xafiiska. Qodobka sideedaad, isticmaal hub amba qaraxyo maba la keeninbo. Qodobka waxaa fiicnaa lahayd in cadeymihiisa iyo asiga oo iswaafaqsan in la keeno, eedan lagu soo caddeeyo. Qodobka 15aad waxa waaye shirqool ka dhan ah sharciga xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Xaggee loo gefay? Maxaa laga shirqoolay? Maxaa lagu sameeyey? Ayadana ma cadda. Waxaa soo haray qodobka 21aad, gacansiin. Khaalid yuu gacansiiyey, Cabdiwahaab yuu gacansiiyey, Jaabir yuu gacansiiyey, yuu la shaqeeyey. Gacansiin markii ay timaado waxaa leeyahay ani hadda ayaga qareena wahay, waa difaaca, difaacan difaacaya nafteeda waxa waaye waxaa la dhihi karaa ninkaas wuxuu difaacayay hebel, waa sharci, wuxuu gacansiiyey hebel, wuxuu alaab meel ka qaaday meel heblo, meel heblo aabe.
Lama hayo iyadana. Markhaatigaas oo Mustaf lagu magacaabo markii horeba hal qof uu ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Weli qof bini aadama dhibaataheynina ma aayaddaas ma sheegaysa? Waxay sheegay deena kala qaadaha, aayatu deena la yidhaha. Deen anoo qof la macaamilaya waxaa sharda loogu dhigi laba qof oo rijaal ah. Maanta qof bini aadan ayaa naftiisii iyo xorriyadiisii iyo wax kasto meeshu ku waayey. Marka hal qof oo markhaati ah ma ansaxayso. Maxkamadda sharafta leh, maadaama aan doodii ku dheeraaday oo qareenka saaxiibkeyna asiga dambeeyo, waxaan u dhaafaa gebagabada iyo difaaci dambe abukaataha saaxiibkey ah Aayatullaahi. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama caddayn lahayn oo wax caddayn lahayn, maadaama ay ku guul daraysatay xeeraalintu inay wax cad keento, maadaama markhaati ay keeni weysay, maadaama maxkamadda horta waxba la keenin, ragga dhallinyarada in xarig waxaa ugu filan intay xirraayeen in la sii daayo. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad inaan nimankaa xarig dambe loo niqin, maxkamadda kood gasho, markay gashana ka soo saarto si cadaalada xornimo dib loogu siiyo. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Cilmi Jaamac Dheeg iyo Diiriya ayaa kiiskooda halkan lagu soo xiray, waxaana go'aanka looga fadhiyaa garsoorka, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda go'aan ka soo saarayso, fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.